Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 3da bisha 8aad ee Agoosto sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Puntland oo weli eedaynaysa dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka.
Waa og tihiin maanta sharciyad ma haysto madaxweynihii Soomaaliyeed, sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin xukuumaddii ra'iisul wasaare sharciyad ma haystaan, sharci la'aan bay fadhiyaan. Waa og tihiin baarlamankii sharci la'aan buu fadhiyaa.
Ciidanka debdemiska Somaliland waxay ka soo saareen oor ku dhacday bullaacad Berbera. Waxaa laga qaylinayaa leer la'aanta ka jirta halkaasi.
6 casho gudahood waxaanu rajaynaynaa inay Berbera hesho laydh. Dadaal badan baa lagu jiraa, shirkaddu way dadaalaysaa.
Balcad xubno Shabaabka ka tirsan ayay ciidanku soo qabteen. Hoggaanka dhaqanka beelihii isku laynayey Awdal iyo Saylac deegaanno ku yaalla oo hadda ku dhaartay inay nabadda si wada jira u raadinayaan iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, ciidanka debdemiska Somaliland ayaa waxay u gurmadeen oor ku dhacday bullaacad ku taalla xaafad Hargeysa ka mid ah. Ninkii hasha lahaa ayaa ka hadlay dhacdadan neefkiisa lagu soo badbaadinayey.
Anigu waxaan ahaa ninkii hashan lahaa bulaacadda ku dhacday. Waxay ku dhacday abaar 3dii galabta, salaadda casar abaarasay ku dhacday. Anigu waan ka fogaa, waa laygu yeedhay, dabdabiskaan garaacnay. Anigu maan garaacay, weli waxa garaacay dad markaa ag joogay. Si fiican ayay noogu yimaadeen, odu waan ka soo saarnay. Hashu way jabanta, waa taa dul taalla bulaacadii. Ilaahay baa mahaddaas kale iyo cidda noo soo gurmatay iyo dabdamiska iyo intaa mahad baan u celinaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Berbera laydla'aan ayaa ka jirta. Muddaba waa laga calaacalayay, gaar ahaan dadka magaaladaasi ku dhaqan, xilli kulayl adag uu ka jiro magaaladaasi.
Raggii ku howlanaa ama howlwadnadii shirkaddee waday ay noo sheegeen, waxay dhaheen mashiinka hore waxaan ku diyaarinaynaa 2 ilaa 3 casho. Amarka Ilaahay baa iskale, waa siday noo sheegeen ama qorshaha ama ku talagalkoodu iyagay shirkaddaba. Mashiinka labaadna uu 2 casho ka dambaynayaba 3 casho. 6 casho gudahood waxaanu rajaynaynaa inay Berbera hesho laydh. Dadaal badan baa lagu jiraa, shirkaddu way dadaalaysaa. Wax kasta ha laga yidhaahdo suuqa ama warar kasta ha la sheego, sidii la doonaha loo dhigo. Anigu waxaan ku qanacsanay maanta haddaanay guddoomiyey degmada Berbera shaqada halkan ku socota iyo kalsoonida uuna siiyey Siciid Aadan Diiriyo ah mas-uulka guud ee shirkadda iyo howlwadeennadii ahaa ajaanabiga iyo kuwii Soomaalida ahaaba.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Puntland madaxweyne ku-xigeenka ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka iyo hoggaaminteeda. Lugatoor wuxuu soo qaaday oo uu hadalkiisa ku daray in Puntland laga badbaadin doono burburka iyo siyaasadda khilaafkeeda.
Waxaa kaloo ogaataan Soomaali wixii Puntland u qabsoomaa Soomaali u qabsoomaya. Puntland wixii u qabsoomaa baa Soomaali u qabsoomaya. Taa macnaheedu waa og tihiin maanta sharciyad ma haysto madaxweynihii Soomaaliyeed, sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin xukuumaddii ra'iisul wasaare sharciyad ma haystaan, sharci la'aan bay fadhiyaan. Waa og tihiin baarlamankii sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin dastuurkii 2012 iyo wixii charter ee Carta ka soo Mbagaati ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu ansiiyey maanta god baa lagu riixtaa. Soomaaliya dastuur ay isla ogoshahay maanta ma yaallo. Taa macnaheedu shalay intaa in la gaadho Puntland baa asaas u ahayd. Xujadii waa inagu soo noqotay. Hadday intaasi bad qabi lahayn, dowlad xumo kastaa ha jirte oo sharciyadda dowladdu jiri lahayd, sharciyad dastuurka laisla ogolaa jiri lahaa, wuxuunbaa laysku gaari lahaa la hagaajiyo. Soomaali in dib loo yegleele maanta Puntland bay weli sugaysaa ee ogaada taa. Taa macnaheedu innagoo dad Puntland iyo dowladnimada iyo dadkeeda ka shaqaynayna, waxaynu mar walba maskaxda ku haynaa Soomaalina inayna sugayso.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Xubno Shabaab ka tirsan ayay ciidanku ku soo qabteen Balcad.
Waxaad og tihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay oo aan u qabanaynay dadkaan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo.
Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku do'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado.
Waa hagaag. Colaaddii ka jirtay Awdal iyo deegaana Zaylac u dhow ayaa laga wada hadlayaa weli. Cuqaasha labadii reer ee halkaasi isku dilayey ayaa hadda nabadda isku dhaarsaday.
Waxaan leeyahay anugu dhinacaan u hadlaayo, meella wax kagama xidhno kale, meella wax kagama xidhno kale. Nabadda harena waan u qaadanay, waana nabadaynay, qoorgiina haraan u dhignay. Haddana waan idiin dhiibnay, annagu xagga yaga waan idiin dhiibnay, waan idiin dhiibnay. Waana bilow, waa bilow. Waddooyinkaad mari jirteen waa taqaanaa, daxalaba dhacaysaye. Korka nabaddaad xidhaan ay nabaddu xidhanto, dee waxaad u gudbi doontaan hawlihii kalead u gudbi jirteen. Waa bilow. Anna waan idiin wareejinay, waan idiin dhiibnay, waan idinkula shaqaynaynaa, dowladdana waan kula shaqaynay, harana kula shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raggeedii baa yimid. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii caawa intaas ayaan ku ekaynayaa. Xamse Kaafi ayaa soo saaray, Maxamed Elfisna wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh ayaan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.